Wacano wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa
Dhul rag leeyahay baad imanaysaa. Waxaa leeyahay dhul baan leeyahay aad lahayn adeer. Tanin rag ilaha baa jooga kuna dhimanaya ama guman statekeen ama guban. Haddaa guban statekeed olol baa kaa imanaya oo gubanaysaa wallaahi.
Muuqaalka aad daawateen iyo sidoo kale dagaalkii ka horeeyey waxa uu ka socdaa deegaanada la yidhaahdo Osoli iyo sidoo kale Biyo Dhaadheer oo hoostaga magaalada Lughaye oo dhanka xadka dhacda oo Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ay wadaagaan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaal culus oo halkaasi ka socda, kaas oo soo bilowday maanta gelinkii hore, iyada oo dagaalku uu gaaray meelo fog fog. Beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega ayaa ku dagaalamaya, waa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabursi. Waxaan eegi doonaa dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ka dhashay dagaalka ka socda deegaanada Usuli iyo sidoo kale Biyo Dhaadheer. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Somaliland iyo Jabuuti dagaalkii u dhexeeyey oo markan u xubsiibtay in dhanka xadka ah beelaha wada dega ay wada dagaalamaan. Maxaan xogoo ka haynaa? Waan idiin soo gudbin doonaa dagaalkan. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aan eegi doono waxaa ka mid noqon doonaa xog aan helnay oo sheegaysa in rag calooshood u shaqaystayaal ah oo Qase ka soo jeeda oo reer Falastiin ah balse Israa'iil la shaqeeya, oo xoguhu ay sheegayaan inay noqon doonaan dadka ugu horeeya ee la keeni doono deegaanada maamulka Somaliland ee dhulka Soomaaliyeed. Macluumaad dheeraada oo arrimahan ku saabsan ayaan helnay, muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Banaanbaxyo waaweynna maanta waxay gelgeleen magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Haddaba maxaan macluumaada oon ka haynaa Somaliland oo culays weyn la saarayo, iyada oo marka la diidan yahay aqoonsigan? Keliya waxaa hadda laga taageersan yahay waana dad kooban magaaladii Hargeysa ahayd, Burco, magaaladii Boorame ahayd iyo magaalooyin kale. Guud ahaan gobolka Awdal dheh waa laga diiday aqoonsiga iyo Yuhuud in lasoo dhaweysto. Markana Burco ayay ka qaraxday sheekada, Cirana talefarihiisa ayay ka baxday. Guud ahaan qodobadan ayaan kusoo koobi doonaa barnaamij wareedkeenna. Ha moogaanin, hana ka fogaan, waa dhammayso muuqaalka. Haddii aad ku cusubtahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar. Subscribe waxay ka caawin doontaa mar walba inay kusoo gaaraan wararkeena deg dega ee xaqiiqda ku saabsan ee sugan. Sidoo kale like saar muuqaalka. Like-tu waxay ka caawin doontaa saaxiibadu inay muuqaalka si fudud ku helaan amba uu gaaro. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore deegaanada la yiraahdo Biyo Dheere iyo sidoo kale Usuli oo ku yaala dhanka xadka ah ee lagu haye, in dagaal culus uu gelinkii hore ee maanta ka qarxay. Dagaalkan ayaana ahaa mid aada u culus oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, ehel ah, ood wadaag ah oo wada dega halkaasi. Waa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabursi. Dagaalkoodu waxay wararku sheegayaan in uu muddooyinkii ugu dambeeyey xiisaddu ay ka taagnayd halkaas. Keliya ma aha lagu haye, deegaano kale ayaa jira oo ku yaala gobolka Awdal oo markaasi labada beel isku horfadhiyeen aba xiisad colaadeed ay ka dhexaysay. Xiisadan ayaana barbilow waxa uu ahaa bandhigga buugga Xeer Ciise oo ilaa hadda ay ka taagan tahay cabasho bandhigiisa, oo beesha Gadabursi amba Samaroon waa ay diidan tahay in buuggaasi lagu soo bandhigo Saylac, halka beesha Ciise ay leedahay waa lama taabtaan buuggan taariikhiga ah in lasoo bandhigo. Dagaalkan Biyo Dheer iyo Usuli ka socda ee dhanka lagu haye waxay wararku sheegayaan in khasaare dhimashii dhaawac leh dagaalku uu ka dhashay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in labada beeloodba mid weliba uu sheegayo in isaga weerarka lagu soo qaaday. Xogaha aan helnay waxay sheegayaan in Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti aysan ka marnayn dagaalka socda, ugu yaraan xataa haddii aysan ku lug lahayn in ay joojintiisa awood u leeyihiin inay sameeyaan, laakiin aysan u soo jeesan hadda oo dhinac walba uu ka madax dadbanayo waxa socda. Arrinta waxyaabaha sii xumeynaya waxaa ka mid ah in beesha Ciise ay ku eedeynayso ciidankan maleeshiyaadka ee beesha Gadabursi inay gacan saar la leeyihiin oo ay markaasi awood military iyo nooc walba oo awooda Ka helayaan dhanka Somaliland, halka beesha Gadabursi ay leeyihiin beesha Ciise iyaduna waxa ay kaalmo ka helaysaa oo ay ku lug xiran tahay dhanka Jabuuti. Sidaad la wada socotaana, Somaliland iyo Jabuuti tan iyo sidoo kale Israa'iil markii ay sheegtay in ay maamul ka madax banaan Soomaaliya oo dowladda ay u aqoonsato Somaliland, xiriirkii Jabuuti iyo Somaliland oo markaasi sidaasba usii buurnayn waa uu sii xumaaday. Marka muddooyinkii ugu dambeeyey way ishayeen, shaashadaha ayay iska daawanayeen oo mid weliba xoogaa xanaf ayaa jirtay. Marka in arrintan ay tahay arrin lagu soo riixayo oo aysan iyaguna ku lug lahayn dagaalka socda waa suurtagal, laakiin tuhun ayaa jira oo labada dhinacba mid weliba uu qabo. Iyaguna daacadka ma aha joojinta dagaalka labada dhinac ee labada maamul. Dhanka xadka oo Lughaye ah ayuu dagaalku ka dhacayaa, iyada oo khasaare dhimashay dhaawacle ay wararku sheegayaan inuu ka dhashay labada dhinac markii la isku diro. Tiro ka badan shan ruux ay wararku sheegayaan inay ku geeriyoodeen, halka 10 iyo wax ka badanna ay ku dhaawacmeen. Cisbitaalada qaar ayay wararku sheegayaan in la gaarsiiyey oo ah meel ka durugsan aba ka baxsan halka dagaalku uu ka socdo, maadaama adeega caafimaadka uu ku yaryahay halkaasi oo ay tahay deegaan dhanka Lughaye dhowr kilomitir markaasi u jirta magaalada. Waxaan Alla kaga baryaynaa in labada beelood nabad dhex dhigo oo biyo qabow ku dhex shubo colaadan ka dhexaysa. Waxa ay waayeen dad maamul ah oo kala celiya, u kala dab qaada, xalna ka gaara dagaalkooda. Sidaa daraaddeed waxay dantu ku kalifta marka mid weliba inuu xanaaqo, uu caroodo markii qof celiso waayeyso amba waayey inuu markaasi dagaalamo. Marka adiga muuqaalkan daawanaya, qof walaalka ah dhimashadiisa wax ay kuu soo kordhinayso ma laha. Sidaa daraaddeed aan u wada ducayno in Allah u qaboojiyo dagaalkaasi, xiisadaasi, sababto ah mar walba Soomaaliya ayaa isku dhammaanaysa. Wax faa'iide ah oo laba dhinacba ka soo gelaysa dagaalkaasi maantadan hadda aan joogno ma jirto. Waa qaatumo xumo, adduunna uma wanaagsana, if iyo aakhiro wax uu ka faa'iidayo ma laha. Waxyaabihii dheeraadka arrimaana ka soo kordha muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Odayaasha dhaqankana waxaan ugu baaqaynaa in ay nabadda ka qayb qaataan oo dagaaladaasi si deg dega loo joojiyo, oo dadkan walaalaha ee ehelka ah ee xididka ah, waa xidid iyo xigaalo, in la dhex galo oo loo kala dab qaado, dagaalkana la joojiyo. Dhinaca Burco ayaan markaan aadaynaa. Burco waxaa ka dhacay dibadbax xooggan oo u dhexeeya dadka deegaanka oo ka soo horjeeda aqoonsiga Yahuuddu ay sheegtay inay siisay Somaliland. Sidoo kale waxaa jira ciidan Somaliland ah oo banaanbaxan diidan oo dadka ku cadaadinaya in ay markaasi guryahooda joogaan oo aysan dibadda usoo bixin oo kale ereyaya. Waxay leeyihiin marnaba suurtagal ma aha, mana aqbali karno waxaan socda. Marka waa ay diidan yihiin, laakiin fariin cad ayay dirtay Burco, waxayna sheegaysaa oo ay tilmaamaysaa in aana marnaba laga ogolayn tallaabooyinka Ciro uu qaadayo ee shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba ay ka caroodeen, ee dadkiisa uu ku khiyaanayo, isaga oo raba in uu kaga dhigo wax weyn oo la sameeyo horumar ah, balse dhibaatooyin uu usoo jiidayo, isagoo sidoo kale dulminaya dad kale oo muslimiin ah. Waa reer Falastiin, reer Falastiin oo dhulkoodii dadkii ka xoogay ee awoodda kaga haysta ayuu rabaa in uu yidhaahdo annaga walaalahan weeye, xiriiraa naga dhexeeya. Waa arkaysiin muuqaalo qaarkood ay jira xataa uu leeyahay waa ilmo adeeradeen, iyo weliba ficilo kale oo fool xun oo aan wanaagsanayn. Walaalaha awoodda iyo sidoo kale taagtu way u diidi kartaa inay deg deg aqoonsi ku heli waayaan, laakiin caradii badnayd in ay ku qasabto inay Yuhuud yidhaahdaan waxaan ka dayaynaa aqoonsi, waa fariinta maanta laga arki karo Burco, waa fariintii laga arkay Borama, waa wixii Somaliland deegaano badan ka dhacay oo lagu diidan yahay. Keliya Hargeysa ayaa la arkay dad kooban oo iyaguna ku taageeraya aqoonsigaas, laakiin qof walba oo waxgarad ah oo maskaxdiisu ay shaqaynayso, waxa soo socdana fahmi kara mustaqbalka dhow, oo u fahmi karaa inuu khatartiisa leeyahay heshiiskaas, dhibaatada laga dhaxli karo qof walba uu fahmi karaa. Reer Somalilandna fursad ayay haystaan inta aysan Yuhuudda dhulkooda soo degin.
Waxaan ku daraynaa intaas, xog waxaan helaynaa ku saabsan in calooshood u shaqaystayaal reer Gaza ah. Waxa ugu weyn waxay moogtahay qof adiga kuga dhaqana, kula diin ah, kula dad ah, kula dal ah in lagu adeegsado. Dadka hadda aan sheegayno waa asalkooda waa reer Gaza, waa reer Falastiin, haddana waa munaafiqiin oo waa calooshood u shaqaystayaal Yuhuudda la ceesh cuna. Waxay wararku sheegayaan in kuwaas la keeni doono deegaanada Somaliland, dhulkan Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda in la keeni doono ayay wararku sheegayaan, oo ay noqon doonaan qaybta ugu horeysa ee la keenayo, taas oo looga dhigayo bilowga barakicintan socota. Oo Gaza waxay rabaan Yuhuuddu inay la wareegaan oo dhulkii reer Falastiin dhan laga tirtiro. Somaliland waxay leedahay Israa'iiloo sidaasi damacsan ayay rabaan inay sidaasi kusoo dhaweystaan. Marka xoga noocaas ayaa jira, waan arki doonaa maalmaha soo socda waxyaabaha dheeraadka ee soo baxa. Muuqaalkeena halkaas ayaan idinkugu joojinaynaa, bal markan waxay la daawataa muuqaalkan.
Ay u difaaceen qarannimada, jiritaanka iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dareen wadareedka ummadnimo ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muujiyeen aqoonsigii Israa'iil kadib, iyo sida la yaabka leh ee ay u difaaceen qarannimada iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan taariikhiga ah ee cadowga kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taamayo waxyeelaynta iyo dibindaabiyada ka dhanka ah qarankeenna barakaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba si weyn ugu baaqayaa in ay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda, jiritaanka qarankooda, cadowgoodana ay meel uga soo wada jeestaan oo ay af, ficil, awood iyo adduunba ugu jilib dhigaan cadowgeenna uu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland khalkhalka ku riday. Madaxweynuhu waxa uu muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaanba ugu baaqayaa in qof kasta oo inaga mid ahi uu noqdo ilaaliye, gaadh haye iyo danjiro qaran oo indho feejigan ku ilaaliya amniga iyo xasiloonnida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaar ah ugu mahadnaqayaa culimada sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland sida qiyamka diiniga ah iyo qarannimada leh ee ay u difaaceen jiritaanka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sida caqliga iyo xikmadda leh ee ay culimmada dalku bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ugu wacyigeliyeen inay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda iyo caqabadooda diiniga ah, gaar ahaan xilligan taariikhiga ah ee uu kordhay cunfiga iyo cadaawadda abaabulan ee loo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii ka bacdi. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahadnaq qaran oo mug iyo miisaanba leh u dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa xukuumadda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, gudaha iyo dibaddaba, sida TV-yada, YouTuberiska, Facebookeriska, influenceriska, TikTokeriska, qolooyinka Twitteriska iyo dhammaan noocyada kala duwan ee warbaahinta baraha bulshada. Madaxweynuhu waxa uu warbaahinta uga mahadnaqayaa doorka qiimaha leh ee ay ka qaateen difaaca qarannimada, adkaynta midnimada bulshada iyo ka hortagga wararka naxliga iyo cadaawadda huwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland ay muujiyeen mas-uuliyad qaran iyo dareen wadareed wadaninimo, iyaga oo si midaysan, hufan, xirfad iyo aqoonba leh u difaacay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana iftiimiyey xaqa ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkan si weyn mahadnaq ugu gudbinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagoo ah geesiyaasha hadh iyo habeenba heeganka ugu jira ilaalinta amniga dadkooda iyo dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sidoo kale salaan mahadnaq mug iyo miisaanba leh u dirayaa golayaasha qaranka, ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, ururada bulshada iyo bulshada qurba joogga ah oo iyagu kaalin lama ilaawaan ah ku leh geedi socodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kobcinta dhaqaalaha gudaha. Ugu dambayntii, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay hannaan cad oo sharci ah oo lagu magacaabo laguna shaaciyo xilalka qaranka heer kasta oo ay yihiin, oo ay la taliyayaasha madaxweynuhu ka mid yihiin, kuwaasi oo si rasmi ah Loogu soo bandhigo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay ku nool yihiinba way u madax bannaan yihiin difaaca qaranka, waanay ku mahadsan yihiin si kasta oo ay awoodaanba. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah in muwaadiniintu aanay warbaahinta gudaha iyo dibadda midna koodna u gudbin ama u sheeganin xil aan ka soo bixin xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa aan shacabka sharafta leh iyo warbaahinta qiimaha leh ku boorinayaa inay xogta rasmiga ah ka qaataan ilaha dawliga ah ee saxda ah, isla markaana laga fogaado warar iyo sheegashooyin aan rasmi ahayn oo marin habaabin kara ra'yiga guud.